Waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si rasmi ah maamulka degmada Baydhabo uusan ka furay tartanka hidaha iyo dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibana langobaday 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Waliba goobrow ku hayay tartanka geeka lan furay 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka gargaarka, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo weliba ku-xigeenshay abwaane iyo weliba saasoo kale ururada bulshada qeybo iyo shirkadiisan oo ku shalkooyeen 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Tartanka oo dareeri doona muddo 4 maalmood ayaa weliba geeka ka furay xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo iyo weliba xaafadda Deede ee magaalada Baydhabo, waxaana soo bandhigeen ciyaaryadan kulul. Ciyaarta madaxa dhamaatay kureed ee waliba Meelaasoyti ku hadalay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin uu soona sharaxay tartanka geeka ku furan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba ujeedka la kuleeyay.
Maalinka dambeyd markii yar ka dhawaaqa doono natiijada may banka dambeyd, sababtoo ciyaarta may ba weli wala dhiman. Marka xaafado kale oo dhiman baryay dabcan Wada Jir iyo Howlwadaag iyo Dad iyo saddex xaafad kale may boya dheeli doonaan, sideed xaafadood ya may boontinis qoy doonaan, yoona karaamadii may booyaha bandhigi doonaan maalinta ka dambaysaas oo kale. Maalinta ka dambeyd may boya may way khatamay, may boo khatankii waa insha Allah. Ciidanka faraxsana kasoo qaybgalka wasiirka warfaafinta iyo wasiirka Koonfur Galbeed, maadaama sun hoolis may howlo kamid ah wacyigelinta kamid ah eta may rajeen insha Allah wacyigelin fara badan may in la suubi doono bulshadan la suubi doono. Waxyaabaha marka geeka halaaway oo isin ogtiin dhaqankii dhumi, dhaqanka hooba dhuma walkas may bamarays dhumayan, iska naxariisowkee dhumee, wada shaqaynta may buahaya dhumaas, mara isku warqabkee dhumee. Marka insha Allah may dhaqanka lahnaga waa la noolay. Markas may wadi doona may wacyigelin noocan oo kale may buahaya wadi doona insha Allah. Unoo kaaladaan wasaaradda shughul kale kaaladaan hoo bilaa xaafado isin insha Allah may sin rajaynaha ka qaybgal fayl in may boysin habadhi ka doontaan lamba karaamadiis.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo weliba saasoo kale wasiir ku-xigeenka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna ku hadleen gabagabadii meelo iyo waliba sheegana intiisa muhiim ah intii bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya tartamo noocan oo kale langobada.
Taasoo astaan gaaran oo reer Koonfur Galbeed. Ciyaaro hidaha dhaqanka way waa Soomaaliya markii la fiiriyo Koonfur Galbeed aan ka ciyaari hidaha dhaqan badan, laakiin muddooyinkan dambe way may dhaqadeena inay la xusuwaay la noolay waayo. Degmada eedan kamaasinta barnaamijka iyo haagaasintii noolaynta dhaqanka Koonfur Galbeed.
Sida hadda la bilaabay walfaylu insha Allah xaafad walba xaafadii ku guulaystoona la abaalmari mar walbana insha Allah laka dadaala iniyo dhaqanka la noolay. Eedaa maasantiin way
Koyaan wallaahi walaahi tabartaan biidnillaahi tacaala gobodaan anigoo dhintay wasiirka shalay galab wali eray gudoomiyaha degmada iyo wasiirka Koonfur Galbeed bulsho shalay galab wali isla roognay hoolka shirarka Bashaar Gaabey, taasoo bali Ramadan siisin ogdiinba warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wali tartan gobolka degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naytay xaafado degmada Baydhow. Tartan dheer iyo naytay dadaal dheer kubacda shalay wali meelyadeen iska kooyay lamadii degma oo koowaad in lamaad galeen iyo xaafadoogii lamaad ahaayay Baydhabo koowaad iyo naytay lamaad ku galeen. Tartanka cilmo badan leeyay, macno badan leeyay, isdhexgal bulsho leeyay, in laisbaradoona leeyay. Wali ku rajayay sida guddigaba sheegeen bari baridamba dareero doona natiijada maalintan ka dambowta laka dhawaaqa doona maalintaas aniyo nayto inta kaleeto dowladda ku dararto binikoya soo rajeey doono aleero walaagan la wada dowladnimada tartiib tartiib lan dhisahaya, dhaqanka laha ku dhisay dadka, akhlaaqda laha ku dhisay, dowladnimada lahan koriye kulligaanoo bayniyoona garab suugno dhaqankaan iyo naytay fankaan iyo suugaantan horumarin wala baahanya. Mudane gudoomiye, magaaladan abwaaniin fara badan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cilmo badan iyo aqoon badan ka jarta iyo roogaan barshood iniga fadhiyaan wali in baahan yihiin in la garab surmo ka wasaaradahaan weli walalahi walahi karaankaan meel gobodaan, maadaama degmadii dowladda dergnaaytay umutanaska kooyatay ti degmada wali la faday dadka fanaaniinta oo reer Koonfur Galbeed oo magaaladan roogaan oo duruufo badan haysadaan, dhaqaalo badan lahayna walalahi walahi la goboda kortiniin la gobota fanaaniinta cusub oo dhalinyarada ah raabka iyo muusikada iska dabaridaayaan janaabka inkooreytoona wali la faday maadaama degmada la rooga ini adag galanbaleeranka gobota uninka wasaaradahaan wallahi walahi tabartaan ee kii lagoodaan ilaahay idin toddobaadkan magaalada Baydhabo wali ang maleey iyada mashquulan haada doonta.
Barnaamij aan siinkaayo doono toddobaadka hadareerow magaalada kufurmo jira fanaaniinta janaawka iyo nayta abwaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodna door muhiim ee ku qaadaan biidni Illaahi tacaala. Tartiib tartiib aan wadaana dowladnimada baan taa ku ballaawnay Hudur iyo Maraaw iyo Marka deersini fanka iyo suugaanta iyo isdhexgalka bulshadana Baydhabo ku bilaaban barra Baraawo jeena bardamben Hudura jeena wadanka damboytona Koonfur Galbeed Soomaaliya dhan meeloodan iska shaani doona siyoon ka tartaman guddoomiyada mahadsanta.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.